Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar siinaysa maamulka Khaatumo State si loogu dhiso maamul dhammaystiran. Muuse Biixi iyo xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda oo qaadaya tallaabo culus iyo isbahaysigii Irir Samaale oo kala qaybsamay. Xogo culus oo laga helay shirkii qarsoodiga Jabuuti ka dhacay oo lagu kala tegay. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wada qorshe culus. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa kulankii dhex maray madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo albaabadu u xirnaa, sidoo kalena ay ka qeyb galeen wufuud gaara oo ka socotay dhanka maamulka Khaatumo, ayaa la helayaa nuqullo ka mid ah qodobadii muhiimka ahaa ee laga wada hadlay iyo sidoo kale ballanqaadyo Villa Soomaaliya ay u sameysay maamulka Khaatumo State oo ka mid noqonaya maamulada xilligan la doonayo in lagu dhawaaqo oo ka mid noqonaya maamulada dalka ka jira. Kulankaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan deg dega ka dalbaday wafuuddii iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo muddo saacado ah ku sugnaa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in kulankaasi qodobo muhiima lagu wada hadlay, sidoo kalena qeybo ka mid a qodobadaasi bannaanka ay imaanayaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah in Villa Soomaaliya ay malaayiin dollar ugu deeqaysa maamulka Khaatumo si loo dhiso maamul dhammaystiran oo sidoo kale ay u dhammaystiran yihiin kaabayaashiisa dhaqaalo, amnigiisa. Sidoo kale kulankan waxaa Villa Soomaaliya ay u ballan qaaday madaxda maamulka Khaatumo, ugu horeeya madaxweynaha ku-meelgaarka maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, lacago malaayiin dollara oo lagu dhisayo maamul dhammaystiran oo ah maamulka Khaatumo State. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaba ay soo dhoweyn fiican iyo sidoo kaleeto ballanqaadyo waaweyn ay ka heleen Villa Soomaaliya madaxda iyo wafuudda ka socotay maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahaba ay ballanqaadeen in maamulkaasi la siinayo lacago ilaa iyo 7 milyana oo dollarka Mareykanka, kaasi oo lagu sheegay in uu qeyb ka noqonaya lacagahaasi dhismaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale in dib loo dhiso magaalooyinkii ku burburay dagaaladii kala duwanaa oo ugu horeysa magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale dhismaha maamul loo dhan yahay oo ay qeyb ka yihiin beelaha kala duwan ee wadadega maamulkaasi, maamul dhammaystiran oo ka gudba maamulkan ku-meelgaarka ah ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in casuumaadii ka timid Villa Soomaaliya ee madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale wafdigiisaba ay salka ku haysa ka gadaal markii ay bannaanka usoo baxeen xogo culus oo laga helayo khilaaf ka dhex jira markan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal kulan qarsoodi ahaa oo ka dhacay dalka Jabuuti bartamihii bishii hore ee Sebtembar, kaasi oo wejigabax lagu soo kala tegay. Waxay sheegayaan in kulankaasi kadib madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahaba ay kulan deg dega qadka taleefanka ku qaateen, kadibna ay casuumaad deg dega u direen dhanka iyo maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegayaa in kulankii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay dalka Jabuuti lagu kala tegay ka gadaal markii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelaba ay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen qodobo muhiim ah oo xilligaasi ay doonayeen in loo fuliyo. Muuse Biixi ayaa xilligaasi waxaa la sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha dalka, kaasi oo la doonayay in gogol xaar uu u noqdo kulan markaasi ay isku hor fadhiisanayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe, kaasi oo looga wada hadlayo sidii dib loogu midoobi lahaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi uu arrintaasi ka biyo diiday, sidoo kalena uu shuruudo adag ku xiray, isagoo dalbanayay in haddii la doonayo wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya iyo midnimo, in marka hore Somaliland ay Villa Soomaaliya la safato, sidoo kalena ay ku taageerto duulaanka magaalada Laascaanood ay ku hayeen ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale.
duulaanka xilligan uu doonayo Muuse Biixi in mar kale uu ku soo qaado deegaano ka mid ah gobolka Sool. Sidoo kale in dhulka SSC Khaatumo ay Villa Soomaaliya u aqoonsato dhul ka mid ah maamulka Somaliland oo qeyb ka ah xuduudeeda. Waxaa kaloo la sheegay in dhaqaale malaayiin doolara uu dowladda dhexe ka dalbaday Muuse Biixi, taasi uu doonayay in uu u adeegsado dagaalka iyo duulaanka uu mar kale doonayay. Sidoo kale waxaa la sheegay qodobo kale oo ka mid ahaa qodobadii Muuse Biixi uu hordhigay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu ka biyo diiday. Sidoo kalena Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in qodobo kale ay hordhigeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynuhu sheegay in qodobadaasi uusan fuli karin, isaga oo xilligaasi sheegay in uu dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu xilligan diyaar u ahayn qodobadaasi. Waxaa la sheegay in ay durbaba bilaabeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi inay qaadaan tallaabo culus, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay si deg dega u qaaday go'aan ah in cagsigii Jabuuti ay markaasi la safato, xiriirkana ay u wanaajiso dowladda dalka Eritrea, halka dhanka Somalilandna la casuumay maamulka Khaatumo oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi iyo maamulka Somalilandba ay arrintaasi aada uga caroodeen, sidoo kalena ay bannaanka keeneen xanaaqa iyo sidoo kale siday uga caroodeen casuumaadii iyo sidoo kale soo dhaweyntii heerka saraa ee loo sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Khaatumo Firdhiye in qodobo kooban laga wada hadlay, sidoo kalena madaxweynuhu uu sheegay in uu kulankan u yahay horudhac, sidoo kalena ay jiri doonaan kulamo kale oo Villa Soomaaliya ay la qaadan doonto maamulka Khaatumo, kuwaasi oo la doonayo in lagu sii ballaariyo fadhiyada kale ee maamulka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in isla madaxweynaha saacado kadib kulankii madaxweynaha maamulka Khaatumo Firdhiye uu safar degdega ku aaday dalka Eritrea, halkaasi oo ku sugaya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo dagaal iyo sidoo kaleeto khilaaf dhuleedba uu kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogaa la helaya waxay sheegayaan in xilligan uu wejigabax kusoo dhammaaday heshiiskii iyo sidoo kaleeto markaasi midoogii ururka lagu magacaabo Irir Samaale oo ay qeyb ka ahaayeen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka doorbidaya xilligan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dalka Eritrea oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed, halkaasina tababar culus loogu sameynayo. Villa Soomaaliya ayaa markaan dooneysa in ay markaasi hor istaagto hamigii maamulka Somaliland ee ahaa in maamulka Khaatumo oo ay aaminsanaayeen in uu ka mid yahay dhulka maamulka Somaliland gebi ahaanba la horgeeyo markaasi golaha shacabka, halkaasina loogu codeeyo in maamulka Khaatumo uu ka mid noqdo maamulada kala duwan ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ballanqaadyo waaweyn u sameeyey oo qeyb ka tahay in baarlamaanka loo horgeynayo maamulka Khaatumo oo xilligan horumar wanaagsan ku tallaabsanaya muddo kooban oo uu ka jiro maamulkan, ka gadaal markii ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba laga saaray. Sidoo kalena maamulka Khaatumo sidoo kale uu dhistay ciidamo awood badan iyo sidoo kale maamul ay ku wada qanacsan yihiin balse ku meel gaara. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya ay lacagahan malaayiinta doolara muddo kooban ugu ballan qaaday in maamulka Khaatumo la siinayo, sidoo kalena wixii ay dowladda dhexe uga baahdaan si toosa loo geynayo magaalada Laascaanood, iyaga oo aanan la hoos marineynin maamulada kale ee dalka ka jira oo maamulkan si toosa uu helayo. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa arrintaasi aada uga carooday. Xildhibaano badan oo kasoo jeeda maamulka Somaliland oo qeyb ka yihiin xildhibaan Maareeye iyo sidoo kale Gobson oo kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa arrintaasi aada uga carooday, iyadoo lasoo warinayo in xildhibaanadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Somalilandba ay arrintaasi dhiigga ku karisay oo ay doonayaan in markan ay mooshiin deg dega ka diyaariyaan Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee si gaara markaasi casuumaadda ugu fidiyey maamulka Khaatumo, sidoo kalena si heer sara in lagu soo dhoweeyo markaasi ka dambeeyey. Waxaa la sheegay wasiiro kala duwan oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale in ay si weyn markaasi ugu soo dhoweeyeen eerboorka Aadan Cadde, sidoo kalena maamulka ee Khaatumo xilligan ay markaasi muujiyeen sida wanaagsan ee loo fulinayo qodobo qaar oo ay wateen iyo sidoo kale rajada wanaagsan oo ay xilligan ka muujinayaan kulamadii kala duwanaa oo ay la qaateen Villa Soomaaliya iyo ballanqaadyada kala duwan ee markaasi loo sameynayo.